Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka socday Midowga Yurub waxay kulamo gooni gooni iyo warbixinno ay ka qaateen wasaarado ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid haayeen wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka, dastuurka, amniga iyo qorsheynta. Waxayna kulan saacado qaatay ay la qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo ay uga warbixiyeen socdaalkooda ku aadan magaalada Baydhabo. Wafdiga ujeedooyinka ugu muhiimsan Baydhabo ay usoo gaareen waxay tahay taakulaynta qaybaha kala duwan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay, xag tababar iyo xag dhaqaale. Madaxweyne Maxamed Xasan Fiqi ayaa dhankiisa uga warbixiyey marxaladaha ay ku shaqeynayaan ka maamul ahaan Koonfur Galbeed iyo marxaladihii ay la soo mareen maamulka inta uu jiray. Kulan isugu jira isxog wareysi iyo warbixin kala qaadasho kadib, waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay Eva oo madax u ahayd wafdigii ka socday Midowga Yurub iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay Maxamed Xasan Fiqi oo soo dhoweeyey wafdiga, faahfaahiyeyna kulankii ay la qaateen iyo guusha uu kusoo dhammaaday.
Wafdigan ka socda European Unionka, ayaga oo shir gaar ah la qaatay wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenka, planning-ka, qorsheynta iyo dastuurka ama constitutionka iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxay ka wada hadleenna waxay u badnaayeen sidii wasaaradahaasi gacan looga geysan lahaa howlaha ay hayaan. Runtii wasaaraduna waxay ka sheekeeyeen waxay European Unionka u qabatay iyo waxa ay rabaan in loo qabto. Ayagana runtii intaasay register gareysteen. Waxaa kaloo jira guddi u qaabilsan wasaaradahaasi inay si toos ula xiriiraan si baahida jirta ay u dhammaystirtaan, waana laisku afgartay. Shirkan shir fiican noogu dhammaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga European Unionka. European Unionka kaalmada ay mar kasta noo fidiyaan, Soomaaliya usoo fidiyaan, uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inay wasaaradii maanta ay la kulmeen ay micnaha mustaqbalka wax fiican ku kaalmeyn doonaan. Waa mahadsantiin.
And further on, we are going to discuss parliamentary support. Thank you.
Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa maanta sidoo kale shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen amniga, horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadaha ee dhibaatada ay u geysteen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.